Iyo muraadkiiba meesha aan laga gaaraynba. Waxaan qiso kale idin sheegayaa. Beri baan waxaan inay luqadan Soomaalidu ay luqatu diini ay tahay, oo had iyo goor haddana waan ku taxriidiya, waanu ku booriyaa waalidiinta waddamadaa jooga: ilmihiina waa in aynan af Soomaaliga iloobin, oo aad af Soomaaliga u qaadataan inuu min juz min addiin uu yahay. Waxaa dhacday hadda ka hor baa meesha Denmark la yidhaha, tuulo caasimadeeda Copenhagen u dhow, Grindsted in la yidhaha baan u malaynaya, beri hore ahayd, baa yaanu annagoo jamaaca dacwo ahoo Ilaahay dartiis dhulkaa u maraysay baanu ahaynoo zaman hore ahaydoo masaajid meesha agteeda aanu joognay, oo waxaa laigu yidhi xero halkana waxaa lagu hayaa ilmo yar yar oo yacni da'da wixii 18 ka yar waa ilmo yar agtooda, oo aan aabba iyo hooyo lahayn. Oo berigaa waa berigii la isxambaari jiray. Nin baa fiisooyin soo qaadanaya maalan oo odhanaya 10 carruuraan dhalay, uusan dhalin, dabadeedna waa laga iibsanaya, lacag baa la siinayaa, dabadeed waa qaadaya oo kaxaynaya. Hooyadii iyo aabbihii baa ilmihii dhiibaya, ninayna garanin bay usii dhiibayaan oo lacag ka siisteen. Isaguna suu usoo wado intuu xeradaa geeyo ay odhanaya albaabka wakaa halkaa ka gala, hana ii sheegina, haddaad doontaanna sheega, cidna ma soo doonanayso, ilaa waa waxay gaaladu rabtee. Almuhim, xeradan ilmahaasaa lagu hayaa baa la yidhi oo Soomaali ah. Waan tagnay xeradii. Markii aan gallay oo aan ilmihii Soomaalida ahaa aan isu keenay oo aan damcay inaan dee hadalkii iyo wixii aan kula hadlayay, anoo aad u naxsan oo aad iyo aad arrintaa uga walbahaarsan, aan damcay inaan la hadlo, islaantii meesha mushrifka ahayd ee mas-uul ka ahayd, islaanna ma ahe, kelimadda islaanta waa taan idin lahaa, af Soomaaligu waa iska wada diini, waxa islaan shaqo kuma lehe. Gaashii meesha mas-uulka ka ahayd, leanna islaan asalkeeda waxay ka timid muslima, yani islaan yani muslima, waxay ayaa ii timid. Af Carabigay si wanaagsan u garanaysaa, af Carabi bay igula hadashay. Waxay tidhi: yaa sheekh, anta turiid tatakalam macahum biddiin, diin baad dadkan kala hadlaysaa miya? Habaan idhi, diin baan kala hadlayaa. Waxay tidhi: kalaamu ddiin mamnuuc, diin in laga hadla meeshan xeradan waa ka mamnuuc. Markaasay weliba istidraagtay, waxay tihi: kullu ddiin mamnuuc, addiin alislaami mamnuuc, waaddiin almasiixi mamnuuc, walyahuudi mamnuuc, ma fi diin, diin wax la yidhaha halkan lagama ogola. Ee ilmahaas haddaad rabto inaad la hadasho, waxaad kala hadashaa faqad waxyaalo kale, laakiin diin ha la soo qaadin. Aniga talaa igu caddaatay, maxaan sameeyaa? Bal waayahay baan khayr. Iyadu marka waxaan weydiiyey: af Carabiga xaggeed ku baratay? Waxay tihi: af Carabiga waxaan ku bartay Suuriyaan tegey, course baan soo qaatay, af Carabiga saasaan kusoo bartay. Af Carabiga si fiican bay u taqaana. Halkaasay kursi ku fadhiisatay, waxay iga ilaalinaysaa marka inaan diin ku hadlo. Anigii markii waxaan is idhi af Soomaali ku hadalo, dee af Soomaaliga garan mayse, waxaad rabtay ciyaalkii u sheeg. Ya sidaasaan is idhi. Af Soomaaligii baan bilaabay. Dee af Soomaaligii miyuu diin ka maran? Hadalkii ugu horreysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war yaa joog, war soo anigi anaa manactuka min addiin, anta tatakalam can iddiin, waa igu qabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama ogola. Haye, ciyaalka marka reer Xamar bay u bandaayeen. Waxaan idhi: Ilaahay maxaad ku bedeli kartaa? Waxaan Eebbaheen wuxuu yidhi, Eebbaheen wuxuu yidhi. Markaan idhi, mid baa soo booday: Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen ma taqaanin idinka? Waa kuwa garanaya. Kaasi reer Xamar weeyo, garan maayo. Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen Ilaahay waaye. Wariha joog bay leedahay, joog, Ilaahay ma sheegi karti, Ilaahay meeshaan kuma sheegi karti. Si aan yeelaan garan waayo, laba kelima waa isku keeni waaye. Ilan af Soomaaligu waa diin, waa diin, waa juzun min addiin. Ma jirto, waa hadalkii waa wadi kari waaye, iyadii waa isgalnay, si alla si aan yeelaan garan waayo. Marka ay aragtay in xal aan jirin bay tiri: anaa cindii xal. Dee wax kaloo aan isu sheegna male, ilmihii waa inaan diin kala hadlaan rabaa.
Waxay tihi ana cindi xal, haye tafadal. Waxay tihi dhegayso, xeradan ayay diintu mamnuuc ka tahay ee kaxayso kulligood. Ha, xaggee degan tahay? Masaajidkaan deganahay. Masaajidka geyso, halkaa kula hadal.
Gebigoodba kaxayso.
Ma ii ogoshahay? Ha, waa ku ogolahay, laakiin saacaddaas ayna ka soo dabamarin. Wakti bay ii qabatay, hadda ma xusuustee, habeennimadii ah waktigaa ayayna ka soo dabamarin. Geyso meeshaad joogto, waxaad rabto usoo sheeg, laakiin intaa halkan joogto diin waa mamnuuc. Waayahay baan idhi, waayahay, shukran shukran, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ciyaalka baan warna keena. Gabdhihii waxay dhaheen annaga kuma raacayno kada masaajidii. Almuhim gabdhaha waxaan waaba la iga daran yahay ina waday. Wiilashii baan kaxay, masaajidkii baan tagnay. Waxa yani aan u sheegi karay baan u sheegay. Aan muddaan soo wada joognay, aad iyo aad baan uga naxay waxyaalaha ii sheegayaan. Waxay ii sheegayaan in ma garanaysaa in loogu talagalay halkaa. Mid waxaa ku jira yani da'da uu isku dhiibay baa la yidhaha, way xagga waxaa la yidhaha waa la isdhiibay. Isdhiib Ilahay unbaa la isu dhiibaa, makhluuq la isuma dhiibiyo, weliba gaal foolcun oo inkaar qaba maxaad isaga dhiibaysa, muxuu yahay aan ogeyn. Marka da'da uu isku dhiibay waa da' yar, laakiin waa nin weyn oo garkiibuuba soo xirxirayba. Marka markii aanu soo noqonnay meeshii aan nimid, duq meesha ka shaqaysa oo islaan baan isleeyahay, qof weyn oo meesha joogta oo gaalada ka mid a, ilmahoo dhan bay yay habsiinaysaa oo maaragtay xudniga gelinaysaa. Kii garka horhorlaana isagana waa iska qabsatay, ilaa ilmo yar buu agteeda ka tirsan yahay. Marka waxaa weeye waxa ay ii sheegayaan oo ciyaalkaas oo khamriga meesha lagu siinayo iyo balaayada ay ku baranayaan iyo waxa loo fasaxa iyo wax hadda laga sheekayn kara ma aha. Waa wax habeenkii waan seexan kari waayey. Markaan hoyey oo meeshoodii geeyey waan seexan kari waayey. Dadkii soo dirsadayna waxay usoo dirsadeen inay maaragtay u dacwoodaan oo waalidiintoodii ay keenaan, laakiin in badan oo iyaga ka mid a halkaasay ku baaba'een, halkaasay ku tegayaan. Mukhadiraad baa lagu baraya, khamir baa lagu baraya, mukhadiraad baa lagu baraya. Sidaa ay sheegayso baana dhab ah. Waxaa la rabaa in diin oo dhan laga tirtiro oo bilaa diin ay noqdaan. Amhiladu aaday u badan tahay. Marka horta arrimahaasaa jiray oo inta badan aan isku dayay inaana sanada ka maqnaanin oo bal intii aan ka gaari karno aan ka gaarno. Waayahan dambe waxaa soo baxay dad muslimiina Soomaali ah oo dadkeenna ah oo Kristan noqday. Waa maqasheen aan umaleyna, internetkii waa kala socota, Kristan oo weliba dadaal wada inay dadkii kalena kiristaameeyaan. Haddaad u fiirsato waddamadaasna kiristan ahaan iyo waxaa iyagu way ka tageenoo bilaadiin bay isaga badan yihiinoo kiniisadahooda waa iska fira, laakiin jamaacaadkooda u dadaala diinta kiristanka u dadaala waa nashidiin jiddan, aad bay nushataa u yihiin. Makriga ay wadaan iyo dhagarta ay wadaan iyo balaayada ay samaynayaan iyo dadka ay baadiyeysanayaanna laa tatasawar, rag iyo dumar iyo ilmaba. Qasaskoodana halkan ma ku koobi karno. Horta taasaa sheekhow sabab u ah inaan idinka yar habsaamay oo cudurdaarkaas haddii laga aqbalayo, laakiin hadda kadib insha Allah waa isu soo badan doona haddii Ilaha yidhaah, ama waaba idinla soo degi bade. Maxaa mid baa maanta wuxuu sheekhii muxuu ahaa, wuxuu yidhi meeshaasuu ka yimid, meeshii noloshiisii fiicnayd buu ka yimid oo halkan uu noo soo tadxiyooday. War idinkaa nolol fiican baan haddaad war hayso, wallahi wax idinka nolol fiican male. Hawadaa yar iyo maa shaa Allah iyo laydhaa macaan ee meel lagu haystaa ma jiraan. Marka Ilaahay baa idin siiyey, alxamdu lilah, Allah inoo kordhiyo. Aad baan horta ugu faraxsanahay mustawahan raaqiga ah jiddan iyo saxwadan iyo ma garanaysaa weliba dhallinyarada u badan ee weliba qur'aankii jeclaaday ee maxabat alqur'aan Ilaahay qalbigooda dhigay iyo maraakista aan soo maray iyo mustawahan arkay, aad baan ugu faraxsannahay. Allah idin kordhiya insha Allah. Wax yar marka shay muhima oo dacwada iyo qur'aanka ku saabsan aan wax yar marno. Awalan addacwa ila Allah caza wajalla, inaan rabbigeen Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu baaqno oo nafteenna ugu yeedhno oo muhimadeennu ay noqoto muhimat tabliiq arisaala ila alkhalqi ajmaciin. Waa in arrin go'aan ay naga wada noqotaa. Ummaddan waa aakhir alumam, nebigeennuna waa aakhir alambiyaa, nebi kalena Ilaahay ma soo dirayo. Booskii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fi dacwati ila Allah adigaa meesha fadhiya ayaa taagan.
Booskiisii adaa taagan maanta, adaa lagaa rabaa inaad diinta Ilaahay gaarsiisid oo aad naftaadana ka fikirtid, xawlkaagana ka fikirtid, inta kugu hareeraysan ayaa asxaabtaada, gurigaaga iyo reerkaaga, iyo haddii ama garanaysa walaalaha, ilaa magaalada, ilaa caalamkao dhan aad u fikirtid, si ay kulligood ay muslimiin u noqdaan oo laa ilaaha ila allahu ay dhahaan. Kan Jabaan jooga iyo midka Jarmal jooga iyo midka adduunka darafkiisa meel kastaba ha jooga. New Zealand waa meesha ugu horeysa ee qoraxda aragta wey. New Zealand baanu tagnay, waa meesha ugu horreysa ee qoraxda aragta. Waxaan u malaynaya iyagoo qoraxda markay usoo baxda halka way dhacdaa wadamadan, markay halkan ay dhacaysana iyagii usoo baxdaa. Waa meesha ugu horreysa ee qoraxda adduunka aragta. Baan annagoo saa u soconno majmuuco ah oo dharkayga aan iska qabo, mu mid kuwa waddankaa u dhashay ee oo la yidhaha qabiil la yidhaaha Muuri la yidhaha, waa dad dhaadheer oo xoog badan, laakiin indho yaryar, way yar indho yaryar yihiin. Sida kalena sida Shiinaha ma yaryare, waa dad xoog la weeye. Waxay ku nool yihiin dhulkaas iyo Australia iyo meelahaasay ku nool yihiin. Qabiil Almuuri baa la yidhaha, Muuri bay dhahaan, Muuri. Kolleyba haddaan lafdiga saxay, haddii kalena mid Australia ka yimid ama New Zealand kolley uu idinla dhex fadhiyaa baan u malaynayaa. Almuhim, waa dad bilaa diina, waa wathaniyiin. Mid iyaga ka mid aan ugu soo orday, waana salaamay, waa noo qoslay. Aad baad ii cajabgelinaysaan buu yidhi, quruxdiinna iyo midabkiinna iyo qabow bay ahayd oo anu bahal baan xidhnaa weliba bishtigaasoo ninkanaaba aada ugu sii quruxsan buu yidhi, oo kada waa fiican tahay baan nidhi. Waa isa salaamnayo, fursaan ka dhiganno. Waxaa yidhi, haye, maxaad aaminsan tahay adugu? Waxba ma aaminsanin buu yidhi, waxba ma aaminsanin, waxba ma aaminsanin. Oo ahwa ilaah maba jiro. Haye, maxaa dhacay? Marka wuxuu daydayayaa mubarir. Wuxuu yidhi, annaga haddaan qabaa'il almuuri haddaan nahay, qaraar waxaan ku gaarnay inaan annana waxba caabudin. Maxaa yeelay buu yidhi, bal fiir hadda, maxaa yeelay buu yidhi, waxaan ogaanay buu yidhi adduunka in afar ilaah ay jiraan.